Ninka adiga ku qabo oo naag xaaraan ah u galmoonayo ama galmo uu la samaynayo, riyada maku aragtay? Riyadaa maxaa lagu fasiraa? Maxaa waaye riyadaas? Ninkan galmada samaynayo, ninkan saqajaan miya? Maxaa waaye? Maxay culada ka dhaheen? Waxba ha ka walwalin, waxba taa ha ka walwalin, anaa kuu keenay. Soo walaalkaas soo mihi keliya ma igu caawin kartaa in cajalada loof saarto iyadoo bilaash ah? Qof ani iga dambayna ha weydiinin. Waa riyo cajaa'iba markaan kuu sheego. Haddaadan asxaabteeda ka mid ahayn, hadda ka mid noqo asxaabteeda. Haddaad YouTube iga daawanayso, haddaad TikTok iga daawanayso, ama haddaad platformada kale iga daawanayso, haddaba ka mid noqo channelka Baabulcilmi. Haka tegin, Allah ku barakeeyo. Culamaa ulmufasiriin waxay dhahaan, gabadhii ku riyooto ninkii qabayoo xalaasha u ahaa oo naag xaaraana raadsaday, weli galmo ay samaynayaan labadooda, galmadaana ay bikayri sharci ay tahay, gabadhaas wiilkaas daacad ayuu u yahay. Ku darsoo, gabadhaas wiilkaas wuxuu rabaa inuu la raaxaysto xaaskiisa waaya, xaaskiisa gabadhaas, gabadhii uu qabaya ka wadaa. Dadka Soomaaliya waa kala badan yihiin. Gabadhiisu wuxuu rabaa macnihii inuu u galmoodo, wuu jecel yahay iyo daacad ayuu u yahay. Ayada qofaan ahayna ma yaqaano. Saas waa warkeyda. Gabadha haddaadan garanaynin xaaska, haddaa xaaska garanaynina marwada, marwada haddaa garan adaa taqaani koley. Af Soomaaliga mugto dad badan ay daawadaan, luuqadu waa iska ballaaran tahay. Marka laga yaabo marka dadka qaar inay soo fahmaan. Anyway, riyada fasalkeedu waa kaasa. Wuxuu jecel yahay ninkaaga, dhaqo gurigaagana adkayso. Allah ku barakeeyo.